Asalaamu calaykum. Hadda aadaan ugu faraxsanahay horta maanta in dad intaan la eg halkan isugu yimaadeen oo munaasabad qof qiimo leh oo gabar Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, oo dhimatay, book launchkeedii la samaynayo, isla markaasna haddana la xusayo, lasoo xusuusanayo. Marka taas waa wax fiican. Anna waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, anoo airportka toos uga imid, haddana aan iri arrintan ma laga hari karo. Marka waa inaan meesha aan soo maraa. Su-aasha uu weydiiyey ninka MC-ga ah oo Saado maxay kaaga dhigan tahay, Axmedey horta si fiican u sharaxi doona saan qiyaasahay iyo dadka la midka ah oo fanka ku jiray. Laakiin anigii jiilkayga, Luul iyo Calas iyo Cali Cusmaan iyo dadkaas way yaqaanaan, moogtahay. Annaga waxaan nahay dadkii Saado kusoo barbaaray heesaheedii, moogtahay. Markii aan yaryarayn, 70skii meelahaas, mar waagaan yaryarayn, iskuulkaan dhiganaynay, markaasay Saado fanka soo gashay. Markaas annagana aan la koosanay. Marka waxaan ka xasuustaa Saada waxay ahayd dee gabar markaas fankana ku cusub, aadna loo jecel yahay. Heeseedii kuwii ugu horreeyey, heestii Cunaabi oo markii dambena magaceedii saasoo kale loo bixiyey, heestii ay la qaadi jirtay Kuluc, heesay la qaaday aniga waan jeclaa jiray oo Xamdi la dhihi jiray. Heesaha kale oo waa duulisteeni dayaxa aan aadno iyo waxaasay dhowr riwaayadooday ku jirtay, hadda ma xasuusto. Laakiin annaga aadaan u jeclayn Saado, heesaheedana waan kusoo barbaarin, waa la noolaynay. Waagaan yaraynay, aan yaryarayn, aniga waxaan Xamar kuma dhalan mana ku barbaarin, laakiin waxaan ka imid meel la yidhaha Buuloburte. Marka waagii hore la yaraana Radio Muqdisho waa laga dhegeysan jiray fanka. Subaxii markaa soo toosa iskuulkan u soconno, reeraha qof walba wuxuu leeyahay radio, moogtahay, oo laga dhegeysanaya idaacadda heesaha ay ka soo baxaan. Marka reerkaas markaad aad soo dhaafto, kii kale kuusii gudbinaya ilaa iskuulka aad ka tagto. Waa u wada shidan yahay reeraha, ma ogtahay. Marka ilaa aad ka tegaysa iskuulka waad la socotaa, ma garatay? Markaad soo laabanaysid, markaad meel aadaysid, reeraha radio way wada leeyihiin, way u shidan yihiin. Marka waad la socotaa, waxaad ku dhex jirtaa informationkii dalka ka socdoo dhan waa helaysaa, ma ogtahay. Marka saasaa ma arkaysa horta ay ahayd. Marka Saada waxay ahayd horta qof saas ah oo star ah oo riwaayado badan soo samaysay, heese badan soo samaysay, Soomaalida ay aada u jeclaayeen, codkeeda u wanaagsanaa. Taas marka markii xagga la joojiyey kadib, waxay leedahay haddana, ma arkaysaa, qualities kaloo badan. Waxay ahayd qof, ma arkaysa, social revolutionary, ma arkaysaa, oo actionist ah, activist ah. Markii aniga ma joogin, 89kii meelahaas, 90gii, markii dowladdii hore ay dhacaysay, waxay qaadi jirtay heeso, ma arkaysaa, ay dadka ay injusticekii meesha ka jiray ay uga hor imaanayso, oo ayadoo aan gabanaynin la soo istaagaysay dariiqada. Dadku waagaas ay baqaayeen, regime waxaa joogay dadka caburin jiray. Marka ay soo istaagtay oo waxay ka mid ahayd marka dadkii dagaalami jiray, u dagaalami jiray injusticeka in laga baxo. Markii dowladdii ay dhacday oo fankii uu naga jabay oo dibadda loo soo baxayna, waxay noqotay hooyo fiican haddana, oo waxay qaaday hees. Markaas waxaan xasuustaa hooyada iyo waxaas ku saabsan, caruurteeda iyo waxaas ma xasuusta. Aniga fanka aada laga fiican yahay, laakiin idinkaa sheegi doono ay ma caruurtay ugu ducaynaysay mase way ka garnaqsanaysay, ma xasuusto. Markii America joogtay heesaasay qaaday. Kadibna waxay usii xuub siibatay xagga siyaasadda. Waxay istiri maadaama fankii wuxuu meesha ka baxay, by naturally haddana qof, ma arkaysa, activist ay ahayd, waa inaad wax qabataa. Marka saasay istiri aad go'aanada iyo decisionka aad ka qayb gashaa. Markaasi haddana ay waxay bilowday inay Soomaalida iyadoo dhiirigelinayso, halkaas ay ka soo gashay. Aan kala tagno ma kala tegayno, aan wada joogno ma wada joogayno, heesaasay qaaday ayadana waan xasuustaa, ma ogtahay. Ilaa markii dambe ay soo gasho baarlamaanka Soomaaliga oo ayna ahayd qof sidii lagu yaqiinay la cadcad go'aanadeeda, ilaa markii dambe ay ku jihaaday, ay ku shahiiday, aan saas dhahno, ya ay ku dhimatay. Marka Allah u naxariisto.
Taariikhda Saada intaas dee laguma soo koobi karo, waa summary yar unbaa idin siiyey iyo inta sida ay u ahaaday qof, ma arkaysaa, from beginning ilaa iyo markay dhimanaysay qof saas jihaad ugu jirtay ahaaday. Marka Ilaah u naxariisto. Aniga waxay la tahay in xafladahan oo kale aad loo buuniyo oo dadka, ma arkaysaa, Soomaalida ahoo wax taray la xusuusiyo, dadka kaleentana, ma arkaysaa, say ugu daydaan, annagana aan isku xusuusino. Saada keligeedna maahane, Soomaalida dadkeedoo idil meel kasta ha ka yimaadeen oo heerkaas gaaray, caliberkaas gaaray ama la midka ah ama ku dhow, ayagana in saas laga. Marka Ilaah u naxariisto, waa hubaa in, ma arkaysaa, meel qabow oo wanaagsan ay ku jirto. Qof waxay ahaaday, ma arkaysaa, jecel, wadno fiicanna leh, dadkan in wax u qabato mar walba. Marka waxay la tahay aniga intaas haddaan ka sheego, waa wax yar oo ka mid ahaan ka sheegay. Marka raalliga ahaada, wax badan oo aan ka sheegoo kale ma hayo. Aadaan u mahadsantihiin.